Khalaas, xaalka Soomaaliya waa ka sii darayaa. Dhowr iyo toban wasiir iyo wax ka badan 20 xildhibaan ayaa si lama filaana xilalkooda uga tagaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa kala furfur ayaa ku socda. Dastuurkii caqabad buu noqday oo guddigii baarlamaanka waxay yidhaahdeen xildhibaan iyo layskuma noqon karo wasiir. Taasi waxay noqotay caqabad weyn oo taagan. Waxaa soo raaca xubnihii laysku haleynayay oo diga rogtay. Marka la gaaro arbiciinka, xukunkaaga maalmaha ugu dambeeya markii la gaaro, qof walba oo saaxiibka ahaa waa kaa tegaya. Xasan Sheekh waxaa ka tegey Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa ka tegey Sambaloolshe, waxaa ka tegey 30 jir 30 milyan haysta oo xalay safkiisa ka baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa kale oo hadda ka baxaya guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaan Madaale. Haddaba waxaan eegaynaa kala furfurkan soconaya, xildhibaanada iscasilaya iyo wasiirada xilal ka tegaya. Waayo, waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad gaara. Madaxweyne Xasan Maxamuud laftirkiisa wuxuu wajahayaa culaysyo iyo caqabado xarkaha goostay oo aan inaba caadi ahayn. Culeysyadaas wuxuu ka wajahayaa qaarkood saaxiibadii, kuwa beesha caalamka, kuwana waxay uga imaanayaan xubnaha mucaaradka ah oo laf dhuun gashay ku ah. Sidoo kale waxaan eegaynaa qorshaha isbeddelka ee 5ta sane ee soo socota ee Muqdisho oo maanta la daafuray. Madaale iyo rag kale ayaa ka hadlay. Warbixin iyo macluumaad dheeriya ayaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo. Al-Shabaab duqeymo ayaa lala eegtay iyo sidoo kale xogta markab sidee xamuul oo lagu afduubtay Soomaaliya. Haddaba markabkaas waa xaggee halka laga afduubtay, yaase afduubtay? Warbixin iyo macluumaad dheeriyaan kaga hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa tiradii ugu badnayd ee wasiiro ama xildhibaano ah ayaa isaga tegaya xilalka ay hayaan. Sababtu waa labo. Mid ayagaa doortay oo maanta waxaaba la arkaya xildhibaan tahriibay, xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa iska dhiibay mid ka mida dalalka reer galbeedka. Waa halka maanta Soomaaliya ay marayso, waana waxa aad ka garan karto xaalka Soomaaliya inuu usii muuqanayo mid quus. Meel uu tahriibayo xildhibaan qaran, adiga oo qof shacaba maxaad ka heynaysaa? Xildhibaanka Nuuraddiin Culujoog ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa la sheegay inuu iska dhiibay ama uu isku dhiibay qaxootinimo, wuxuuna iska dhiibay mid ka mida dalalka Yurub, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo rasmi ah. Warkan waa war biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa ah baa la yidhi. Xildhibaan Culujoog oo baarlamaanka 4 sano kusoo jiray, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey Nairobi joogay oo fadhiyadii ugu dambeeyey aan ka qayb galin, ahna nin dhalinyaro ah, wuu isdhiibay, qaxootinimo isku dhiibay. Hadda waxaa leeyahay dhalinyaradu maxay u tahriibayaan oo Libiya u marayaan, naftooda u haligayaan? Ninkii xildhibaanka ahaa ee xasaanada lahaa ee mudane baarlamaan ahaa ee reerkiisa iyo Soomaaliya oo dhanba matalayay ayaa qaxooti isku dhiibay. Adigoo qof shacaba maxaa marka diidaya inaad qaxooti noqotaa leeyahay ama aad isdhiibto oo aad noloshaada markaasi risk u gelinaysaa baa leeyahay. Xildhibaankan muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Nairobi oo xarun ah waddanka Kenya, isagoo aan ka qayb gelin fadhiyadii u dambeeyey ee baarlamaanka golaha shacabka. Xildhibaanka golaha shacabka ayaa ku matala gobolada waqooyi oo wuxuu ka soo jeedaa deegaanada waqooyi ee Somaliland la yiraahdo. Ninkan dhalinyarada marka waxaa leeyahay fursadiisu wuu ka faa'iidaystay, wuu isdhiibay, wuxuuna iska dhiibay mid ka mid a dalalka reer galbeedka ee horumaray oo uu u arkay in noloshiisa markaasi ay noqon karto meel uu ka xamaalan karo. Wuxuu ka baqayaa ninkan haddii uu Muqdisho kusoo laabto, doorashadii dadbaneyd la aado, inuu kursiga soo heli waayo, fursadda hadda uu haystay iyo baasboorka uu heli karana ama nidaamka dowladeed ee hadda isagoo xildhibaan uu heli karo inuu heli waayo laga yaabaa. Sidaa daraaddeed wuxuu markaasi go'aansaday inuu isdhiibo inta uu bixi karo oo uu lugta furo. Dal sidaa ah, xildhibaanadii ay iscasilayaan, wasiiradii shaqada laga erayo, oo hadda baarlamaanka wax ka bedelkii dastuurka lagu sameeyey wuxuu dhigayaa in qofka xildhibaanka ah uusan wasiir ahaan karin, qofka wasiirkana uusan xildhibaan ahaan karin. Labada xil mid baad ka tanaasuleysaa baa si cad loo yidhi. Taas waxay noqotay marka caqabad soo taagan oo muuqato oo mudanayaasha baarlamaanka saameyn weyn ku yeelata baa la yidhi. Si kastaba ha noqoto, daawadayaal, xaalad waxay u muuqanaysaa mid kasii daraysa. Qolyaha mucaaradkuna waxaa leeyahay madaxweynaha laf dhuun gashay ayay kusii yihiino. Duqii hore ee Muqdisho, maayirkii gobolka Banaadir, jidkii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe ee mareen ayuu isaguna ku socdaa. Waxa uuna soo saaray maanta qoraal aan inaba caadi ahayn oo saameyn yeeshay. Waa la kala horeeyaa, waase la wada socdaa, mid sabra iyo mid soo daahaba. Waa jumlad kooban oo uu maanta ku baahiyey bartiisa Facebook Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Oo ah duqii hore ee gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Madaale oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xashi Maxamuud ee UPD, haddana la yidhaahdo JSP, ayaa ka mid ahaa xubnaha foolaadka waa xisbigaas ee leys lahaa Xasan Sheekh ayuu markaasi lasii joogi doonaa, laakiin ugu dambeyn wuu iska tuuray tareenka madaxweyne Xashi Maxamuud. Weliba aakhiru saaca, waqtigii ugu dambeeyey ayuu tareenka isaga tegay ninkan. Haddaba madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu wajahayaa baa layidhi marka culeysyo iyo caqabado siyaasadeed oo aada u culus. Waxaana leeyahay madaxweynuhu waa inuu weeraan culeysaan oo iska yareeya. Dhinac beesha caalamka ayaa culays uga haysa, dhinaca mucaaradka uga haya, dhanka kalena waxaa uga haya xubno kale oo siyaasiyiina dabcan. Ugu dambeynna faahfaahin dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxay isugu jireen Soomaali iyo ajaanib baa la yiri ragga la beegsaday. Sidoo kale waxay ka koobnaayeen hogaamiyeyaal iyo dagaalamayaal. Duqeymo isxigxigay ayaa ka kala dhacay degmooyinka Sablaale, Kuntuwaarey iyo sidoo aan idhaahda ee waa degmooyinka Sablaale, Kunyo Barrow iyo deegaanka Yaaqbari Weyne oo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo laga dilay ugu yaraan 30 xubnood oo argagixisada ka tirsan. Elwareedyo amni ayaa xaqiijiyey in xubnahan lagu diyaarinayay goobo markaasi ama goobta lagu duqeeyey lagu diyaarinayay, ujeedkooduna uu ahaa inay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Etoobiya, hase ahaatee laga hortegay qorshahooda, kadibna cagta la mariyey. Dadka qaar waxay yidhaahdeen haddiiba ay Etoobiya u socdaan maa layska daayo, culayskoodaba hadday naga qaadayaan maa faraha laga qaada ayay dadka qaar ku andacoodeen, hal kuwo kalena ay leeyihiin argagixiso waa argagixiso, khatartooda hala dhaafiyo oo hoos ha loo diro. Waxaa la burburiyey xarun muhiim oo ay ku jiraan kayd hub oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la duqeeyey. Dhinaca kale, duqeyn kale ayaa iyadana ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu beegsaday hogaamiyayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Gaari ay wateen ayaa dhulka lala jaray oo isaguna duqeyn lagu galaaftay. Waxaa saaraa horjoogyaal isugu jiray Soomaali iyo ajaanib baabuurka la beegsaday, waxaana ay u socdeen mid ka mid a shirarka kooxda oo muhiim aha sida la sheegay. Iyaga oo jidka kusii jira ayaana hoos loo diray baa la yiri oo la beegsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay war rasmiga ka soo saarto weerarka cusub, soona bandhigto khasaaraha rasmiga ah, laakiin intan hadda waa xogta hordhaca ah ee aan si madax bannaan u helnay ee xaqiijinaysa in markaasi ay dhaceen weeraro lagu bartilmaameysaday khawaariijta. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgallada ka socda koonfurta bartamaha Soomaaliya, sida markaasi iyada oo laga gaaray guulo wax ku oola, maadaama ciidamadu ay la wareegeen deegaano muhiima oo ay kooxdu muddo haysatay. Duqeynta Jilib gaari ay la socdeen hogaamiyaal ayaa lagu beegsaday. Sablaale, Kunyo Barrow iyo Aqbari Weyne 30 dagaalame ayaa lagu dilay. Xarumo kale oo muhiima ayaa la beegsaday. Dowladda ayaana faahfaahin rasmiya laga sugayaa. Intanna waa inta hordhaca ahayd ee aan helnay. Haddaba sidee baa looga adkaan karaa argagixisada? Maxayse kula muuqataa Etoobiya hadday u socaan? Dadka qaar waxay yidhaahdeen maabana laga daayo, maxaa loo duqeynaya oo gantaalada iyo kharashka intaa leeg loogu khasaarinaya? Adigu ma qabtaa fikirkaas? Waa mahadsan tahay saaxib.
Ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta rugta ganacsatada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan kasoo qayb galno. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharafta leh. Munaasabaddan waa daahfurka mashruuca qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 2026-da iyo 2030-ka. Waxaa la yidhaahdaa hadda waan shaqayhaynay, laakiin waxaan ku shaqayhaynay hadba qaabkii aan isleenahay armay halkan ku habboon tahay, halkaan ay ka dhiman tahay dhammaystira, halkan ayay maaragtay ayaa baahida maaragtay mudan in iyada laga bilaabay bilaaba, halkan dib u dhiga. Laakiin hadda waxaan diyaarsanay qorshe cad oo 5ta sano ee soo socoto, haddii ilaa yidhaahdo, aan doonayn inaan Muqdisho ku hormarino. Qorshahan afarta tiir ka kooban wuxuu ku kooban yahay buuggaanuu ku kooban yahay, wuxuuna waafaqsan yahay qorshaha guud ee xukuumadda Dan Qaran.
Ee uu hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan kii oo lasoo daadajiyo waayey oo aan doonayna in aan ku shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Magaalada Muqdisho, sidaa aad ka la wada sheegay, horumar weyn ayay sameynaysaa dhinac kasta leh. Dhinaca nabadgelyada horumar wanaagsan ayaa ka jiro, amni iyo istiqraar taam ayaa ka jira, alxamdulilah, Ilahay noo siyaadiyo. Wasiirkeenna amniga qaranka wuxuu yidhi amniga kow ha idii ahaado, laba ha idii ahaado, saddex iyo afar iyo shan iyo lixna wuunoo ahaanaya. Macaali wasiir, bulshada gobolka Banaadir ku dhaqanna way u jeedaan horumarkan caasimadda ka socdo, ha ahaado mid ku yimid adeeg dowlad ay bixisay heer qaran iyo heer gobol, amba mid ku yimid mid bareefad ah oo shacabka iyaga iskood ay wax u qabsadeen. Bees iyo aasaas waxaa u ah nabadgelyada. Haddaysan nabadgelyo jirin, wax jiri kara ma jirto, nolol ma jirto, horumarna ma jiro. Marka bulshada caasimadda way ka soo jeedaa inay nabadeeda ilaashato, diyaar bay u tahay inay ciidamada nabadgelyada ay garab istaagtona, diyaar bay u tahay. Qorshahaana wuxuu ku fuli karaa nabadgelyadaas oo sii jirto ayuu ku fuli karaa, taana waa la fahamsan yahay. Waxaana daliilku u ah doorashadii tooska aheyd ee maaragtay dowladdeena Soomaaliya ay go'aansatay waddanka inuu ka gudbo siyaasaddii shakhsiyadeysneed, inuu gudbo siyaasad ku salaysan aragtiyo iyo qorshayaal ay matelaan ururo siyaasadeed oo madaxweynaheena jamhuuriyadda waddanka ku hogaaminaya. Muqdisho waxay u noqotay barbilow wanaagsan oo maanta Muqdisho waxay leedahay 390 xubnood oo ah golayaal deegaan ee lasoo doortay oo ka howlgeli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaas inayna qabsoomin dad badanaa runtii diidanaa, dacayad ku furayey, ma dhici karto, balaayaa ka dhacayso, sidaa ku dhahaya. Laakiin shacabka Muqdisho oo garab taagan dowladooda heer qaran iyo heer gobol, garab taagan ciidamadooda nabadgelyada, doorashadii usoo dareereen, sufuuf dheer bay soo galeen, wanaaggaad aragta oo qurux badan ayay ku dhammaatay. Sidaasoo kale ayay horumarkaana iyo qorshayaashan dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinaca maamul wanaagga, hadday ahaa lahayd dhinaca dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinaca horumarinta bulshada, hadday ahaa lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo adkaysigoodaba, intaba qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo, bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan haddii la yidhaahdo 5ta sane ee soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa qofkii aan wax qorshaysan wuxuu u diyaar garoobay, oo qofkii aan qorshe lahaynin wuxuu maaragtay qorshaystay in uu fashilmo. Marka waxa waaye qorshe ayaa loo baahan yahay. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer sidaan hawsha u wada. Marka waan daala, waxaan idhi agaasimaha waaxda qorsheyntaan u yiri, waxaan agaasimo, aniga fulinta waa ka sayaa kowdhe daa, waana daalay oo shaqana waa i dish, beledka inta ka dhafo, inta ka dhafo, waddadan ku dhafo halkaan, laakiin waxaan rabaa aan idhi bal inaad qaabkaan ku shaqay lahaa aad ii keento buug inaad ii keento. Muddadaas 6 bil ka badan ayaa buuggaa laga soo shaqaynayay, la tashiye la soo gelshay halkaa. Marka maanta kadib waxaan leenahay buug aan ku socohaynaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta, agaasimaha iyo khubaradii maaragtay ka qayb qaatay in buuggan lasoo saaro, iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay iyo bulshadii Soomaaliyeed qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan Xamar ee lagala tashtay talooyinkooda ku daray iyo mulaaxadaadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan u ballan qaadaynaa hadda kadib insha Allahu tacaala qorshahan inaan fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo, wixii wanaag oo lagu soo kordhinayo iyo berig mataqaanaa ma ogiya inaan qorshahan insha Allahu tacala dhimin doonin. Waxaan ku faraxsanayn inuu maanta halkaan fadhiyo wasiirkii wasaaradda qorsheynta, inuu halkaan fadhiyo oo aan rajaynayo sanadkan iyo kan xigaba inaan hindisiyaal horumarineed oo waaweyn inaan maaragtay usoo bandhigi doono, la wadaagi doono, si gobolkan caasimadda ah looga fuliyo hindisiyaashaas, annagoo wasaaraddeena kaashanayno. Sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyadana aad joogto oo wasiir dowlaha uu nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan. Yacni waxaan diyaar u nahay markii inaan wax alla wada shaqayn buuxda aan kala yeelano xukuumadda dan qaran.
Uu ra-iisul wasaarahena hogaaminayo, qorshahaana uu noqdo mid maaragtay meel maro. Waxaan rajaynayaa buuggan quruxda badan iyo qorshahan 5ta sano ah inaan bilaha soo socdo ku hor akhri doono golaha caasimadda ee mar dhow ay shacabka Muqdisho dooro doonaan, in qorshahan asagana uu meel mari doonaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Markaan insha Allahu tacaala anagoo beri mataqaanaa dabcan aan kaftan kusii darsadee, anigoo maayar la doorto ah, inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Kadibna wasiirka wuxuu yidhi dowladaha soo korayo sida Afrikaanka iyo annaga oo ama maamulkooda oo dabacsan yahay, waxaa laga yaabaa qorshe qurux badan inay degsadaan, laakiin fulintii inay follow up intaa lagu samey diido, isla xisaabtan iyo mutaabacayn lagu samey diido, ay meelmari weyso. Waxaan isleeyahay taa waxaa loogu gudbi doonaa markii golaha caasimadda la dhiso oo golaha caasimadda la doorto, aan dhaho ee Muqdisho yeelato golaha caasimad ee la doortay, ayna leedahay golayaal deegaan. Maamulka caasimadda wuu ku qasban yahay inuu fuliyo, sababtoo tahay hay-ada kula xisaabtamayo ayaa jiri doono oo maaragtay haddii Ilaahay ku toos ah oo shacabka ay soo doorteen oo haysto mandate iyo muddoxeleed buuxo, taageerana shacabka ka haysto. Marka insha Allahu tacala waxyaabahaas oo dhan iskaabayo ayaa insha Allahu tacala qorshahan meelmarintiisa. Waxaan rabaa marka hadalka ku dheeraan maayo, ma insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa.